Cisbitaalka takhasusiga ee Al Ixsaan ayaa soo kordhiyey qaybta cusub ee gargaarka degdega ee cisbitaalka oo xilli walba shaqeyn doonta. Cisbitaalka oo bixiya adeegyo kala duwan ayaa maanta waxaa xaruntiisa xariga looga jaray qaybtan cusub ee markaasi gargaarka degdega ah, iyadoona xarigka jarkaasi ay goobjoog ka ahaayeen madaxda cisbitaalka iyo qaar ka mid ah dhakhaatiirta cisbitaalka. Qaybtan hadda lasoo kordhiyey ayaa waxaa markaasi ay tahay qaybta gargaarka degdega ah, waxaana dhakhaatiirta cisbitaalka ay ballan qaadeen in xilli walba ay shaqeyn doonto. Qaar ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgala cisbitaalka oo la hadlay Dalsan TV ayaa markaasi sheegay in ay diyaar ku yihiin xilli walba xarunta cisbitaalka.
Si guud waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu hambalyeynayaa oo ogeysiinayaane in cisbitaalka Al Ixsaan oo emergency, qaybta emergencyga ama qaybta degdegta, in ay furan tahay 24-ka saac. Qaybaha kala duwan, takhasusaadka kala duwan ee cisbitaalka ku shaqeeyo, gaar ahaan qaybta daweynta iyo qaliinka dhegaha iyo sanka iyo cunaha, waa emergencygeeda wuu shaqeynayaa 24-ka saacna. Bukaanada waa la qaabilayaa, insha Allahu tacaala. Wixii ama ha noqdaano xanuun ama ha noqdeen shil ama jira kusoo booda ama caruur dhigaha ama sanka ama wax soo laqeen ama dhigaha iska geliyeen ama sanka ka galeen, 24-ka saac insha Allahu tacaala waa loo shaqeyn doonaa.
Soomaaliyeed waxaan u ogeysiihaynaa, aan ku wargelihaynaa in qaybta bukaanka degdega, qaybta dawaarida ama emergency-ga oo isbitaalka Al Ixsaan ay 24 saac ay maaragtay shaqeyhayso. Bukaanada maaragtay qabo ku yimid maaragtay muxuu amba xididka xirmaan amba wadna xanuun ku yimiday amba naqaska ku xirmayn amba wadna garaacooda zaid uu yahay, bukaanadaas waxaan ugu bishaarinaa maaragtay inay 24 saac isbitaalka Al Ixsaan heegan aan ku nahay.
Madaxa qaybta caafimaadka ee cisbitaalka Al Ixsaan, Dr Cabdinaasir Suleymaan Owdaahir, iyo agaasimaha guud ee cisbitaalka Cabdicasiis Xasan Sheekh oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey qaybtan iyo waxyaabaha ay qaban doonto.
Ummadda ku dhaqan magaalada Muqdisho, maanta oo ay bishu tahay 11-kii bishii labaad 2022, waxaan ugu bushaaraynaynaa in cusbitaalka takhasusiga ah ee Al Ixsaan uu soo kordhiyey qaybta gargaarka degdega ah ama emergency department. Hore cusbitaalku wuxuu u bixin jiray adeegyo kala duwan oo caafimaad. Iminkana waxaanu kusoo kordhinay qaybta gargaarka degdega ah. Qaybtani waxay qaban doontaa, insha Allah, xaalad kasta oo qofka si emergency ugu timaada, sida xaaladaha degdega ah ee jabniinka lafaha, xaaladaha degdega ah ee cudurrada ku dhaca wadnaha, xaaladaha degdega ah ee cunaha, sanka iyo dhegaha, dhammaan xaaladaha degdega ah ee cudurrada guud, xaaladaha degdega ah ee indhaha. Dhammaan adeegyadii servicekaas oo dhan ayuu idiin qaban doonaa emergencygu, qaybta emergencygu.
Waxaa Ilaahay mahadiis noogu suurta gashay inaan xarigga ka jarno xarunta cusub ee gargaarka degdega ah oo ay dhammaan ummadda Soomaaliyeed ka faa'iideysan doonto, insha Allahu tacaala. Haddii aan waxyartaa taabto shaqada isbitaalka uu qabto ummadda Soomaaliyeed, annaga isbitaalkeenna waxaan ku dhaqnaa, insha Allah, inuu yahay non profit hospital. Isbitaal raadiye ma ahan dadka mujtamaca ka dhex raadiya faa'iido. Inta badan waxaan qabanaa dadka danyarta ah, arrimahooda waan hirgelinaa, insha Allahu tacaala. Marka ummadda Soomaaliyeed dalabkoodii iyo dhaqaatiirta fikirkoodii ayay noogu hirgashay maanta inaan furno xaruntan cusub, insha.
Farxii Muraad, idaacaddii TV-ga Dalsan, magaalada Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.